The project is very focused and it has three major outcomes.
It is public knowledge that women remain on the periphery of formal peace processes, and they are largely excluded from decision making. If sustained peace and stability were to be achieved, we need to address the rise in incidents of violence and misogyny, the exclusion of Somali women from decision making, and a myriad of challenges they are facing.
We fully endorse the joint programme's focus on supporting women in Somalia as leaders and change makers, and the promotion of women's-led organizations to build peace and to support women's protection. Our support to women's-led organizations must be given in a sustainable way that recognizes the role that they play every day in the protection of women and girls across Somalia.
Wuxuu noqon doonaa runtii mid waxtar u leh dowladnimada Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed waa nambarka ugu badan dalkan, waxayna la kulmaan tacadiyo kala duwan. Si ay u helaan marka in laga difaaco dhammaan tacadiyadaas, waxay u baahan yihiin in la sameeyo shuruucdii difaaci lahayd. Anagoo ku dul shaqaynayno qaraarkii Qaramada Midoobay oo ahaa tirsigiisa ahaa 1325 ayaan jointigan laga fikray oo la sameeyey. Inta aan daahfurka soo gaarin, waxaa ka horeysay inaan la sameynay wada tashiyo dhammaan qeybaha bulshada kala duwan, iyadoo loo aaday dhammaan dowlad goboleeda dalka, shanta dowlad goboleed balaas gobolka Banaadir oo ahaa markii ugu horeysayba lagu bilaabay.